Qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaad ku soo dhawaataan kulan ballaaran oo ay ku kulmeen jaaliyadda Jidda, ciyaartooyda iyo jaaliyadda Manchester. Daawadayaal, daawadayaal, daawasho wacan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Sida caadada noo ah, annaga haddaan shir iskugu imaan waa inaan ku furnaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Sadaqa Allahu alcadiim. Caawa waxaan iskugu nimid barnaamij ah isbarasho bahdii hore iyo tan cusub oo kubadda kolayga, kubadda cagta ah ee isboortiga Jidda, Sacuudi Arabia, iyo isboortiga Manchester, UK. Waxaana noo yimid dad marti ah, dad madax ah. Haddana ayagaan kusoo dhaweynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ugu horeyntii iga guddooma salaan diiran baadii hore isboortiga Soomaaliya. Anuu ahay Shariif Cumar Zeno, aan ka imid dhowaanahan magaalada Manchester, UK. Anuu imid cumra inaan ka guto waddankan, waa dhamaysti badanaa malaynaa, 2 maalmood ii dhiman. Waxaan fursad u helay in halkan aan kala kulmo bahda isboortigii hore oo la yaqaanay iyo isboortiga hadda waayahan dambe soo baxeen, aan isboortiga cusub aan iraado, dhalinyartii hore ama legendii hore oo halkan nala fadhiyo oo aad arki doontaan, ama u ciyaaraan badda ama Kenya ama Horseed, legendiyaashii hore waay, waa la yaqaanaa. Iyo marka caawa ujeedada halkan aan iga soo qayb gala oo aniga shaksi ahaan inaan muxuu ahaa isbarasho aan ka dhaliyo ama ka dhalino bahda isboortiga Jidda Soomaalida iyo bahda isboortiga Manchester, UK, inaan isbarasho aan halkan oo xiriir joogta noqon doono aan halkan ka dhalino haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan malaynaya isboortiga Manchester wax badan baa ka maqasheen. Guud ahaan Manchester waxaa ku macruuf ah xagga kubadda cagta siiba. Waad ogtihiin laba tiim waaweyn baa laga yaqaana xagga tiimka Manchester City iyo Manchester United. Dhalinyar badan xaggan la joogaan oo isboortiga aad uu isku taxalujiya. Waxaad arkaysaan qaranka Ingiliiska naftiisa ama qaranka tiimamka waaweynka inay qaar inay ku jiraan maanta cayaartooy Soomaaliyeed mataleen ayaa ka mid yihiin. Cabdisalaam maxaa Ibrahim Cabdisalaam Cabdaayo waxaa kamid yahay tiimka hors, tiimka Manchester oo cayaara, iyo yar kale Cali Mukhtaar iyo muxuu ahayne Sheego iyo wiilkiisii, isagana waa dadka soo baxeen. Waa dhalinyaro badan baa jira soo baxeen oo tiimamkaasi u cayaara. Iyadoo saas tiim badan aan ka samaysanay laga sameeyey Manchester oo sports basket iyo kubadda, maxaa yidhahdeen, kubadda leh, dhowr tiim baa laga suubiyey. Tiimamkan hadda waa badan yihiin. Waxaan habeynay barnaamij fiican. Anu waxaan ka ahay meesha magaaladaas guddoomiyaha guddiga marjaca. Guddiga marjac waxaa la yidhahdaa tiimamkan badan 11-ka Soomaalida saan u imaanay isku hor imaad. Waa taqaanaa, waxaa tiim badan ba isku yimaadaan, waxaa dhici kara isku dhacaan ama duruuf qasbiso. Saan u dhicin halkan waxaa la sameeyey tiim la yidhahdo, waxaa la yidhahdo koox la yidhahdo, maxaa yidhahda, ama guddi marjac odayaal ah, wixii dhibaata ee loo soo noqdo ee maahan sporti. Guddiga sporti, guddi sport baa jira oo jiri doona oo ayaga xisaabtamayaan. Annaga soo laxwa markii ayaga wax xalin waayeen in annaga noo yimaadaan. Marjac baa la yidhaha, marjac wax loo noqonayo. Anugu caawa waxaa mataqaana aada u faraxsanay halkan in la kulmo odayaashii hore ay cuslaadeen hadda oo balooni ciyaari jireen, Hadda nala fadhiyaan, magacyadoo la sheegi doonaa. Faaraxa kamid ah iyo maxaa yidhahdeen Argentine, kulli waa la badan yahay oo adiga iyagaa is sheegi doonaa. Annagana waxaan isku daynaa, aniga iyo guddoomiyahayni Maxamuud Geesi. Maxamuud Geesi waxa waaye nimanka ama dadka isboortiga Manchester oo xoog u yeelay ama xiriir fiican ka suubiyey, iskuaana keeno, isku dadaalaya. Yani isaga nafs hadda maanta wuu isoo wacay dhowr mar inaan kasoo qayb galo. Nala joogo odayaashii isboortiga hebel, Shariif Baaba la yidhaha, macruuf waaye, waxaa jira dadka isboortiga hore, odayaashii hore. Ninkaan Horseed
Horseed ma tifosi tahay. Horseed.
Okay, marka ninkaas aad arkaysiin ay intaasaan ka baxay.
Aad u mahadsan yahay Gudoomiye Shariif. Haddana waxaan warka ku wareejinaa Guddoomiye Maxamuud Axmed Geysey oo asna Manchester ka yimid, isla markaasna ah macalinka kubadda koleyga. Sideedaba kubadda koleyga iyo kubadda cagta ma kala haraan, all sports, waana labada xiriir oo caalamka waxaa waaye si ilgaar loogu sameeyo. Marka Maxamuud Axmed Geysey, kusoo dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin horta maaragtay sida sharafta leh meeshaan noogu soo dhaweyseen. Annaga caawa aad u faraxsanahay, maxaa yeelay haddaan bahda isboortiga hore iyo kuwa dambeba ay dhinacayna ay fadhiyaan, faa'iido weyn waaye. Haddii caawa ay maaragtay bahda isboortiga hore iyo tii dambeba ay geesaha naga fadhiyaan, maaragtay aadaan u faraxsanahay. Aniga iyo Shariifka xaggaan ka wada nimiday. Marka Shariifka kulley waa idiin sheegay taariikhdiisa, waa guddoomiyaha guddiga marjaca magaalada Manchester. Arrintaana maaragtay rag badan ayaa nagala soo shaqeeyey oo xagga jira magaalada Manchester in laysku xiro bahda isboortiga meel kasta ay joogto. Maxaa yeelay isboortiga marka laga hadlayo waxa la yidhaha qurba joogta. Marka qurba joogta ma ahan kaliya dadka Yurub ku nool. Qurba joogta dadka dhan, cid kastoo waddanka kasoo tagtay, meel kasta ay joogto, qurba joogta ay ka mid tahay. Marka annaga dadka xagga nala jooga oo isboortiga ah, rag badanaa nala jooga annaga. Horseed hadda waxaa nala jooga Xuseen Xuski ood wada taqaaniin, waxaa nala jooga Axmed Sheego Bishaar, waxaa nala jooga maaragtay Captain BK nin la yidhaha oo welidu cayaari jiray oo kulli cayaartooydii hore ah kuna mashquulsan isboortiga. Basketballka waxaa nala jooga Macalin Las, waxaa nala jooga Qarqaas oo isagana magaalada Liverpool degan. Marka alxamdulilahi dad badan oo isboortiga jooga, laakiin waxaa jira dad dhalinyaro ah iyo dad isu xilqaamay in isboortiga horumar uu gaaro, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha kusoo kortay. Waxaa jira naadiyaal ilaa 10 ah. Naadiga hadda carruurta gacanta ugu weyn waxaa la yidhaha Whitworth Park la yidhaha. Waa naadi ay dhalinyaro fara badan gacanta ku hayaan oo hadda nin Xasan Jabuuti la yidhaha uu guddoomiye ka yahay oo ahaa jira atleetikada Jabuuti, haddana gacanta ku haya carruurta 8-da, 10-ka ilaa 13-ka sano ay gacanta ku hayaan. Waxaa la shaqeeya macallimiin. Waxaa hadda maaragtay oo safar ku maqan isagana oo u baxay isku xirka isboortiga, Fu'aad la yidhaha oo TV-da aad ka aragteen oo hadda isagana ku maqan, wuxuu ahaa asaasayaashii Westpark. Waxaa jooga Macalin Faarax, Macalin Maxamuud Amadi, waxuu ahay maaragtay Xabiib, Nuurdiin. Dhammaantoodba waa dhalinyaro ku mashquulsan isboortiga inay carruurtaas soo saaraan. Waxaa jira dhalinyaro ka waaweyn oo open age-ka la yidhaaho oo da-da 18-ka ilaa 25-ka, 26-ka, iyagana dhalinyarada kale gacanta ku haya, Cabdidheere la yidhaaha maaragtay mas-uulka ah. Waxaa jira niman kale odayaal oo isboortiga isku xirkiisa ka shaqeeya oo isku xira dhalinyarada isboortiga ah iyo guddiga marjaca iyo nidaamkooda isku xira iyagana. Marka waa dhalinyaro aad u firfircoon. Annaga waxaan maaragtay la sameynay shirar fara badan dadka London. Waa isku ogtihiin qurba joogta sideeda badan khilaafaadkaa ku badan. Marka annaga khilaafaadka sidaan uga hortagno waxaan samaysanay odayaasha waayo aragga ah oo Shariifka madax ka yahay, ilaa sagaal qofood waaye oo maaragtay dhammaantood ah dad wada mas-uuliyiin ah oo haddana gacanta ku haya. Annaga marka dadkan waxaan u dooranay haddii annaga aan isqabsano ama laba koox isqabsato ama maaragtay guddiga koox kamid a isqabsadaan in iyaga loo noqdo. Marka saas daraaddeed haddana waxaan rabnaa inaan u tallaabsano. Annaga London hadda waa mar dhaweyd ayaan qabanay, ma ogo TV da inaan ka aragteen, shayga Ruushka ayaa nooga yimid iyo TV Zola iyo Beriq ay hogaaminayaan. Waxaa noo yimid Maxamed Khaliif nin la yidhaah, waxaa noo yimid Cabdiraxiin oo isagana Serie A-da madax ka ah London. Iyagana shayga Ruushkana wuxuu madax ka yahay qurba joogta, waa guddiga horumarinta qurba joogta isboortiga waaye. Marka waa isagana nin maaragtay aada howlahaas ugu mashquulsan.
Marka alxamdulilah, isboorti badan ayaa London jooga, iyo Maxamed Ismaaciilaa jooga, Muriidi Abanuur Abatiyaa jooga, rag fara badanaa jooga, maaragta waad ogtihiin. Marka alxamdulilah, annaga reer Manchester haddaan nahay oo isu badannahay, dad isku xirnay u badan yihiin. Haddana waxaan fikirnay maadaama Shariifka uu soo baxaayo, anigana aan soo baxayo, bahda isboortiga waa is aragtay, waa fariisteen, waxay go'aan ku gaareen in annaga aan halkaan nimaado oon aragno dadka odayaasha isboortiga iyo dadka hadda isboortiga ku mashquulsan. Cali Baashi wax badan aan isnaqaanaa, oo nin maaragtay aad maaragtay waxaan arki jiray asoo sheebal iyo inta keena qaaqaaya garoomada. Marka alxamdulilah, hadda heer fiican uu soo gaaro, dad odayaal badan oo helo gacan sii haya. Marka alxamdulilah, Xasan Baaskaas la ciyaarnaa. Marka aniga markii hore waxaan ahay mudacada qaranka, juniorkan ka mid ahay oo basketballka Madoobe iyo Cali Gure iyo Aada iyo raggaasna isla ciyaari jirnay, iyo Ota Dheere iyo Cere iyo maaragtay Cali Cuud. Marka dambe Serie A-da liiska loogu daran, aniga nasiib uma yeelan, waddanka waa ka tegey, inkastoo ay rabeen markaas in training fiican lay siiyo. Ninka hadda oo Olympicada ahay Tarabi ayaa macallin noo ahay. Marka dambe qurba joogaan iska noqday, waddankan muddo badan aan ku noolaa ilaa. Marka anaga caawa salaanta waxaa noola socda maaragtay hadiyad yar ayaan soo qaadnay. Hadiyadda ma ahan wax weyn, laakiin waxaan ugu talagalnay maaragtay inuu isku xir ka bilowdo. Marka haddii marka cibaadada la soo aadayo, hawshana waa lagu soo darsan karaa isboortiga ah. Marka in dhalinyarada markay soo baxayaan idinka aan ku soo xirno, si dhalinyaro halkaan u yimaadin, dhalinyarada kale ula ciyaaraan, isu bartaan, waxaa ka soo bixi doona dhalinyaro qaranka matela.
Macalin Maxamuud aad u mahadsan yahay warbixintii oo complete uuna siiyey. Waxaan rabaa marka inaan u gudbiyo haddii Alla idmo. Waxaana la fadhiya ciyaartooydii hore oo uu ka mid yahay Cali Sheekh Cadow oo aad taqaanaan, xulka qarankana u dheelay, naadiga baddana ka tirsanaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyntii horta waxaa sharaf ii ah caawo xafladan qiimaha iyo qaayaal leh oo loo qabtay isbarashada reer London iyo isbarashada oo reer Jidda. Marka ugu horeysa annaga horta waxaanu nahay bahdii ciyaaryahanadii hore ee naadiyadii ka jiray waddanka ama xul qaran u soo cayaaray oo soo maray. Yani waddanka xaq weyn ayaan ku leenahay iyo dadaal badan oo annaga aan muujino waddanka u soo qabanay dhinaca isboortiga. Midda labaad, hadda waxaynu joognaa annaga Jidda. Waxaa naga go-an haddii aanu nahay bahda isboortiga, ciyaaryahanadii hore meel walbay joogaan, annaga waxaa naga go-an inaan abuurno sports cayaaryahan iyo wixii wax oo horumarin lahaa isboortiga. Ilan isboortiga wuxuu u baahan yahay in la horumariyo. Yaa horumarin kara? Waayo raggii hore u soo cayaaray ama raggii soo maray ama macallimiin kala duwan soo mareen ama cayaartooy kala duwan soo arkay, cayaaro badan soo cayaaray. Intaas ayaa maanta samayn kara in ay abuuraan cayaaryahan oo mustaqbal ah, mustaqbalka wax u tari kara waddanka ama bedeli kara ayaga naftirkooda oo macallimiinta ah waxay soo qabteen waddanka u soo qabteen, wax ayaga ay ku wareejin karaan, ay bedeli karaan, inay ayaga abuuraan waa waxaasna annaga way naga go-an yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa aan meeshaan isugu imaanay oo martina nagu ah Shariifka iyo Maxamuud. Runtii soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Waana idinka guddoonnay isbarashada idinka aad maanta nagula imaateen, maadaama annaga aan ka sii weynoon hadda awoodna aan u haynin inaan idin imaanno, aan barashadiina aan raadino, annagoo inagu culusaatay. Laakiin hadda maadaama idinka aad soo garteen, welcome, waa idinku soo dhaweynaynaa. Annagana waxaan idin sheegaynaa runtii sporti, magaca sporti meel walboon annaga aan ka joogno waa inaan raadinaa horumarkii isboortiga, siduu ku horumari lahaa, sidii oo loo xajin lahaa calankaas, siduu asi ku horumari lahaa. Horumarintiina diyaaraan u nahay, maadaama ay caawa hadda rag badan ay ka maqan yihiin oo hadda sida Aweys Sidow Uruw oo kale, Bin Shaakir oo kale, Salax Maxmahaadi oo kale iyo rag la mid ah oo badan, wixii hore iyo wixii dambe, Yacquub, Salaax, kulli adig intaasoo dhan hadda waa naga maqan yihiin.
Maadaama ay naga maqan yihiin, kolley annagaa mateleyna wixii oo annaga aan qaadnane, ayagana ma umalaynaya inay khilaafi doonaan. Laakiin waxaan halkan ka salaamayaa kabtankayga Biki iyo ninkii khadka dhexe igaga cayaarayay Cawad Budi, anigoo ah Cali Sheekh Cabdow shanta masheexdo. Waa idin soo salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Nuur Macow Awees oo ahaa juniorkii Horseed, kadibna kusoo biiray naadigii Zeere Aada Badda sanadkii 1978-dii.
Anigoo ku hadlaya magaca bahda isboortiga Soomaaliyeed, khaasatan kubadda cagta, xafladan caawa ama barnaamijkan caawa aan isugu nimid farxad weyn ayay ii tahay. Barnaamijkaas oo ah soo dhaweyn aan kusoo dhaweynayno asxaabteena nooga timid dalka UK, khaasatan naadiga Manchester ayaan kusoo dhaweynaynaa halka kan. Waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca bahda isboortiga Soomaaliyeed, kusoo dhawaada dalka Sacuudi Carabiya, Jidda. Haddii aan u guda galo waxqabadka aan ka hayno bahdana isboortiga Jidda, waxaa ka aasaasan ciyaartooy badan oo kubadda cagta ah oo isla markaana yacni gacan ama lug ay ku leeyihiin bahdii isboortigii hore. Marka waxaan haddana aan idin leeyahay, soo dhaweynta aan idigu soo dhaweynay oo isbarashada ay tahay in aan isdhexgalno bahda oo isboortiga Jidda kubadda cagta iyo naadiga Manchester.
Kaloo nala fadhiya Cabdisalaan Maxamed Baxnaan. Haddii la dhaho Cabdisalaan Maxamed Baxnaan oo nin cayaaryahanada la weydiiyo, nin fahmayo male, laakiin haddii naaneysta la sheego nin walba fahmayo. Waa Argentiin oo 78-dii ka yimid gobolka Hiiraan, kuna soo biiray naadigii Madbacada Qaranka MBC. Haddana kusoo dhawo.
Salaan kadib, caawa aniga halkan waxaa farxad weyn ii ah horta marka u horeyso inaan la kulmo ciyaartooydii hore oo saaxiibadii ahayd oo muddo isugu kaan dambeysay inaan arko. Waxay ii tahay caawa anigoo caawa kala dhashay ayay horta ilmid tahay. Waxaa farxadda kaloo ii labaysa waxa waaye Shariifka. Aniga Shariifka waqti waa u waayay aan arko oo aragtidiisa aan arko, laakiin Shariifka magaciisa mar kastaba waa Muqdisho markaan joogo, Shariifka nin caan ahoo magac la waay. Haddana caawa waxaan ku faraxsanahay inaan wejigiisa arkay Shariifka, aad iyo aad waan ku faraxsanahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay Guddoomiye Maxamuud, waa ciyaalkeenii madbacadda juniorka ahaa soo barbaaray. Maanta asagana inaan arko dhalinyaro oo maaragtay isku muxuu ahaa hal meel naadi aan ka wada tirsana, haddana asagoo wax hogaaminaa guddoomiyaha, farxad weyn ayaa ii gelisay. Ma hadda labaad haddana waxaan usii celinayaa walaalkeen Cali Baashi oo ah nin ma aragtay ilaa iyo intaan magaalada Jidda aada isku taxloojiyo, dhalinyaro badan wax badan waqtigiisa ku khasaariya, asiga oo ma aragtay dadaalkaas oo wada cid wax ku siisay iyo cid kale midna ayna jirin, laakiin kartinimo iyo soomaalinimo iyo kubad jeceel intaas u galayay. Asagana waxaan usoo jeedinaya mahad gaar ahaan usoo jeedinaya. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa bahda isboortiga, waxaan meeshaan ku fadhinaa Nuur, waa taqaanin, waa ninkii madbacadda Nuur badda u dheelayay, Cali Sheekh Faarax Goobe. Waxa waaye waxaan isku helnay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxa waaye fursaddan soo dhaweynta oo walaalaheen ay maaragtay aan kusoo dhaweynayno, annagana isku baranayno. Waxaan diyaar u nahay haddaba idin sheegaynaa inaan isboortigii annaga weli waa nool nahay, weli annaga waxa waaye waa nool nahay, maskaxdii iyo jirkii waa haynaa, jirkii aa dhammaaday maahayna, fikirkii wixii waa haynaa, welina dadaalku waa ku jirnaa, waa wadaynaa. Waxaan idin sheegaynaa inaan ma aragtay sida walaalaheen hadda ay noogu yimideen, idinkana inaad naga guddoontaan salaan kale iyo laaba. Waxaan idin sheegaynaa in isboortiga uu noqdo muxuu ahaa isboorti midaysan, in la midoobo oo khalaafka iyo waxaas iska daayo.
Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Xasan Maxamed Xasan, Xasan Bisbees, Oo asna ah ciyaartoydii kubadda kolayga bacda burbur waddanka markuu burbur kadib, wuxuuna ka tirsanaa kooxda Hegan. Xasan, tafadal.
Mid waxaan ku faraxsanahay inaan maanta caawa la fadhiisto, ii sheeg maxaa la ciyaartoydii hore ee maxaa la berisamaadka inaan la fadhiisto, anigoo ah dadkii dambe oo hadda soo baxay. Mideeda labaad, waxaan si khaas u salaamayaa Shariif Zeno, oo aniga weli aan Shariif siduu ninkaas u sheegay Argentina oo kale ah. Shariif Zeno aniga waxaan ku dheelaynay muddo 92-dii ilaa iyo 2004-tii, xilligan kasoo tagaya Soomaaliya, koox Zena la yidhaah oo Madiina ka dhisan, magaciisa ku dheelaynay.
Zena waa jirtaa.
Shariif Zeno, kooxdiisi Zeno, aniga waxaan u ahaa marna bortiero ah, xilliga dambena waxaan u noqday, sheeg maxaa la dhahay, tababare, ilaa iyo xataa heer Carbaashi iyo dhar intaan ka dalabno xagga aan geyno, magacaan kusoo qorno. Shariif Zeno horta waa ku salaamaya marka ugu horeysa. Xataa dhalinyarada ay taqaano xaafadeyda Madiina joogto, Shariif Zeno la fadhiya markii loo yacni tababareen wuxuu u gudbi maxaa la guddoomiye ay leeyihin. Horta salaam buuxdaan ku siinayaa. Mideeda labaad, waxaan salaamaya walaalkay Maxamuud Axmed Geesey, marna ah nin saaxiibka basketball aan isla dheelno, marna ah maamulkeena basketka. Waxaan si qaas usii salaamaya walaalkay Cali Baashi, inkastoo uu yahay nin hormuud u ah kubadda cagta, haddana annaka marna dhinaceena kama maqno. Wuxuu noo yahay, ii sheeg, nin ciyaaryahan basketballa oo mar walba annaka yani inuu nin basket noo xisaabsan yahay. Waxaan salaamayaa maxaa la macalinka Cali Sheekh Nuur Argentino iyo walaalkay Farax Goobe. Waxaan aad iyo aad maxaa lahay mahad ugu celinaya Ilaaha mahadda leh, maxaa la guddoomiyaha Shariif Zane iyo walaalkay Maxamuud. Sports waxaan aaminsanaani in yani tilaabta hadda maanta la taagan yahay, berina dad kale ay nagu dayso doonaan, yani oo horumarka maanta la joogo laga sii horumari doono biidni illahi alkariim, insha Allah. Mir dhal inay kasoo baxdaan i rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiye Shariif, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xiriirka aan maanta sameynay reer Jidda iyo reer Manchester, sida u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba qofood haddii heshiiyaan, masalan tan soo qabso, wax lagu farxa waayo. Famaa baaluk maxaa u qaadan kartaa haddii laba tiim oo kala fog Manchester joogaan iyo muxuu yidhahnaa mid jooga Jidda had la soo dhaweyn karo oo ay heshiin karaan oo wada shaqeynayaan, in wax ka fiican aan la heli karin. Cali Baashi, waad mahadsantaa soo dhaweynta soo jeedisay iyo abaabulka hawsha kawadid. Waxaan Ilaahay kaa codsanaynaa inaad horumar oo dadaal badan aad kusii wadid reer Jidda, aan maqalno wax badan oo nafci lehna kaa maqalno oon jeclahay insha Allah.
Macalimow oo ah tababare ku-xigeenka ahna guddoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Jubba Airways.
Waxayna gogol dhig ay u tahay mise furitaan xafladan Shariif Zeyn iyo Maxamuud Geesey oo nooga imaadeen UK. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Shariif Zeyn. Anoo yar, 4 jir anoo ee magaciisa aan maqli jiray, muuqaalkiis laakiin cawada igu horeyso, muuqaalkiisa cawada igu horeyso, laakiin anoo 4 jir ah oo soo haruuq hataa la yidhaahaya magacaas aan maqli jiray. Anagoo ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan weliba Xamar Jajab, Shangaani, anagoo joogno aan maqli jiray magacaas, laakiin cawada igu horeysa. Shariif Zeyn, salaanteeda aad iyo aad igu guddan baa.
Maasha Allah.
Waa salaamaya say u dhan yihiin kubadda cagta, kubadda kolayga, gaar ahaan weliba yaruura hadda soo baxayo, banooni ku soo baxayo.
Waxaan guddoomiynaa, haddii Alla idmo, hadiyadii noogu soo talagaleen.
Uma soo noqon inaan xoogaa yar faahfaahin kaliya ka bixiyo. Horta hadiyadan waxaa idinku soo gala tala gashay baaweynta isboortiga reer Manchester oo guddigooda marjaca wato dhammaantood, looma kala harin. Laakiin waxay tahay wax oo hadda maaragtay zaa'id ah ma ah, laakiin waxaan ku talagalnay in ay ahaadaan wax ay ka bilowda oo xiriirka ka bilowda. Waxaa ku jira yellow cardki oo loogu talagalay arbitaha, waa kan labadii kaar.
Doon waxaa waaye firimbaha iyo muxuu ahaye calankii loo taagi jiray ninkii jabka sameeya kala subi ama ninkii laga saarayaba. Macalimo, intaan kugu wareejin waxaan leeyahay adiga baaba inuu ku wareejiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Salaan salaan iyo gacanta.
Marka kana waa qalabka ciyaalka maaragtay marka traininga la siinaya, insha Allah haddii Alla yidhaha, loogu talagalay inay gashtaan. Marka kulley maanta nin culus aan ku wareejina Argentina, maasha Allah.
Marka walaalaheen martidana sharafta leh aaday ugu mahadsan yihiin, waana ka guddoon wax kastana siiyeen. Annagana waxa waaye sideeda waddankan waa waddanka qur-aan kusoo degay. Hadiyan waxaan u siinaynaa laba kutub oo qur-aan kariimka ah. Iga guddoon Macalin Maxamuud, iga guddoon.
Daawadayaal, taa ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.